Waddan Afriqiya alwusta u dhow oo la yidhaha Chad ayaan beri safar dacwadeed u tagnay annagoo jamaaca. Aqalada markaan buuqanayno, dadka ziyaaranayno, irid baa la garaaci albaabka, fadal baa lagu odhan, fadal. Suudaanna waa lamid. Marka ninka ila socda ee waddankaa u dhashay ee dadka ii geynayey ee daliilka la yidhaahdo, horuu ka galaa, anu waan istaagaa. Markaa waan xishoodaa, waxaa idhaha warma bilow dumar iyo ubad iyo markaasuu udkhul yaa sheekh udkhul, waa soo galaa. Markaan galo, kuraasi baa taalla, fadhi fiican baa yaalla, qof baa gudaha ka soo bixi, albaab kaluu ka soo gali, shaah buu noo keeni, biyo qabow buu keeni, khudrad buu keeni, buskud buu keeni, liim timir buu keeni. Reereerka iska ladanna waxayba kuu keenayaan casiir dabiici oo lasoo ridqay kuu keenayaan. Intaa marka lanoo keeneen cabneen fadhiisanno, ayaa yuu odhanayaa ki yaraa, maxaad doonaysa inaad u socotaan ii sheeg. Markaasaan ku idhaahdaa marka naxnu ji'naa liziyaarati ahl albeyt, camak, waalidak, akhuuk. Markaasuu maraq fulaan, maraq min albeyt, marag. Markaasaan ku idhahdaa naxnu nusami maraq ma kharaja min allaxm. Qaala wa aydan hada kharaja min albeyt. Markaasaan ku idhahdaa maraq fulaan fen maraq, maraq miim ra qof. Markaasaan ku idhahdaa maraq annagu waxaa u naqaanaa dhulkayagaas ma kharaja min allaxm, fuuqa hilibka ka baxa. Wuxuu ihi kana gurigu ka baxay buu yidhi. Markaasaan ku idhaha maxaa waqtiga noogaga dilaysay oo intaa oo daqiiqaad noo fadhiisisay? Waxay ku leeyihiin curfi waddankan waxaa jira odaygu reerka markuu masaariifta u dhiibayo intii martidana uu ugu daraa. Bishaasoo dhan islaantu waxay ku alla baryaysaa iyo odayguba ilaahay aqalka inuu marti soo geliyo. Masaariifta reerka ayaa waxaa ka mid ah martisoorkii martida. Qolkaa waxaa loo dhisay martida, tuwaleedkii buu leeyahay. Xataa 3 habeen haddaad rabto inaad iska jiifato waad jiifan, cuntadana waa lagu soo qaadi, ayaa tahay lagu odhan maayo. Halka innakana maanta inaga marayso hadday adeeradeen miigay nooga yimaadaan ama hawdka, hoteelkaad u tilmaami kay noogu fiican waa kee, hoteelkaa jiifo anaa lacagta bixinaye. Yaa akhi, barakaadkii baa nolosheenna ka baxay maanta. Ku dhaqankii axaadiista nebigeenna lagu dhaqmaayo inaga dhex baxday maanta. Usradda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa usraddu diin bay ku dhaqantaa, diin bay daneeyaan. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam wuxuu ku yidhi khasladda labaadii waxaan u malayn inay tahay waa taa martisoorka. Ilaahay baana ku ammaanay Nebi Ibraahimna qur-aanka lagu sheegay. Khasladda saddexaad wuxuu yidhi aan u malaynayo inaan maqaamka khaliil ilaahay inaan noqdo aan ku mutaystay waxa weeyaan laba arrimood ilama soo gudboonaadaan ee mar walba waxaan fiiriyaa ta uu ilaahay raalliga uu ka yahay. Taqdiim amri diin min amri daruuriyaat bay culimmadu yidhahdaan. Waa inaad mar walba aada hormarisaa amarka ilaahay uu raalliga ka yahay. Salaaddii iyo shaqadaa kulmay, salaadda hormari. Salaaddii iyo danta reerkaa kulantay, salaadda hormari. Waa salaaddu waa amar ilaahay caza wajalla. Amarka ilaahay halkaa adu aada dhigtid ayuunba adigan ilaahay ku dhigi, ogow. Marka usrad wanaagsan waxaan ku noqonaynaa marka hore waa inaan ahaano addoon ilaahay oo wanaagsan. Addoon ilaahay oo wanaagsanna sideed ku noqonaysaa? Waa inaad ilaahay ku abuuray adigu aada macrifo dhaba u yeelataa. Macrifadana waa la bartay, ogow. Macrifada waa la bartay, ilaahay baro. Haddaad baran ma baryi karaysid, haddaanad baranin ilaahay ma caabudi karaysid, haddaad ilaahay baran ma raalli gelin karaysid. Barashadaa wax walba ka horaysa. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun, ay liyacrifuunii, buuri Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Barashada ilahay ba wax walba iyadaa ka horraysa. Haddaad ilaahay barato ayaad caabudi kari. Hadba intaad ilaahay adigu aada caabudid ayaa ilaahay adigana maaragtaanay nolosha adduunyada taakhira kuu toosin.